Runtii nimanka nabaddiidka ayaa isku dayeen inay meesha maxaan ku rahaa soo weeraraan, laakiin hade mudankooda laga waraabiyey, dib baa loo caabiyey. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya geesiyaasha ayaa gacanta ku haya. Marka wararka kuturkateenka ay sheegaan waxba kama jiraan.
Halkuu weerarka ka dhacay?
Runtii waxay isku dayeen waa arbushaad, weerar maahan. Waxay maxaan ku rahaa arbushaad kusoo sameeyeen Beriire iyo Awdheegle.
Haye, ma dagaal culus baa halkaasi ka dhacay?
Runtii Beriire xoogaa waa dagaal waa ka dhacay, laakiin adigu arbushaad bay ahayd. Maxaan ku rahaa nimanka maxaan ku rahdaa Awdheegle waa isku dayeen iyo Beriire, dib baa loo caabiyey.
Maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalka marka?
Khasaaraha iyaga ku dambeeya 40 ilaa 50 loogu dilay Awdheegle. Beriirena haddaan maxaan ku rahaa xogta soo gudbinayna, haddaa la aruurinaya beeraha dhexda.
Marka laga soo tago khasaaraha aad sheegteen Al-Shabaab aad u geysateen, dhankiina maxaa soo gaaray?
Dhankeena annaga dhowr askari wax baa naga gaareen, been sheegi mayno mana qarsanayno, kadib dib aan kasoo sheegi doonaa.
Wararka qaar ay soo baxay waxay sheegayaan diyaarada helicoptera dagaalka qayb ay ka ahaayeen, arrintaasi maxaa ka jira?
Waa xog military waay, bixin mayno.
Haye, dagaalka markuu dhacay sidoo kale waxaa la leeyahay dad shacab baa ku waxyeeloobay, arrimahaasi maxaa xog ka haysaa?
Ayadana tirakoobkii haddaan wadnaa, dib aan kasoo sheegi doonaa insha Allah shacabka gaaro.
Xaaladda ka waran Beriire Awdheegle ee uu weerarka ka dhacay waa sidii hadda?
Hadda annaga ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhinaca lugta Generaal Maxamed Biixi Tahliil ayaa maxaan ku rahdaa dhex taagan oo nala jooga. Marka saraakiisha o dhan way joogaan, waa nabad, wax hadda problem ma jiraan.
Dadka waxay isweydiinayaan goobo military oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin, sidee Al-Shabaab ugu suurta gashay inay weerar kusoo qaadaan?
Kulleytaba ayagoo meel walba maxaan ku rahaa arbushaad waa ka sameeyaan oo Xamar ayba soo weeraraan oo maxaan ku rahdaa hoteelada iyo maxaan ku rahdaa meelaha. Marka qof raba inuu asaga ismiidaamiyo oon adduunba rajaba ka lahayn, macnaha waad garan kartaa maxaan ku rahdaa wax walba maxaan ku rahdaa waa isku dayaya, laakiin hadee goobahaas maxaan ku rahdaa waa caadadooda taas, arbushaad waa kasoo sameyn jireen, hadda wax hadda ugub ma.
Howlgalladii ka socday gobolka Shabeellada Hoose ma gebiahaanba way istaageen maa la isdhihi karaa xilligaan, mise waad wadiin oo qorshihiina waxa uu yahay in goobaha Al-Shabaab ay ku sugayiin ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaaraan?
Sideedaba maxaa hurdahabeen lasma faro Shabaab iyo maxaa ciidamada xoogga dalka, maamul gobolka Shabeelle Hoose iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalkaba intaas maxaan ku rahda iskaashanaysa. Shabaab fili maayo macnaha inay sii joogi doonaan insha Allah gobolka Shabeelle Hoose.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.